Lake Assal, meesha Afrika ugu hooseysa, waxay ku taallaa bartamaha Jabuuti ee lamadegaanka Dinkhil. Meeshan waxay badda ka sii hooseysaa 150 mitir.
Hadda halkan aynu joognaa waa Carta, maasha Allah. Waan sii qadaynay, dhexdaanu weli maraynaa, safarkeennu inoo soconayaa. Waxaanu sii maraynaa halkii shirkii Carta ka dhacay. Waxa weeyaan ishaad ku arki doontaan insha Allah. Meeshan maasha Allah hotel aad u qurux badan weeyaan. Magaalada drone footage xagga sare baan idinka tusi doonaa. Waxa weeyaan Carta iyada muuqaal gaara wayn ka samayn doonaa. Socdaalkaygii unbay soo dhex gashay oo waxa weeyaan Lac Assal baanu sii soconay, laakiin insha Allah biidnillahi kariim waxa weeyaan Carta muuqaal iyada u gaara baan ka samayn doonaa. Muuqaalkan hadduu ku soo gaadho, like, subscribe, share kana mid noqo asxaabta ku xidhan. La socod wanaagsan baan idin leenahay. Waa markii ugu horreysay noloshayda aan ciyaarta ciyaaro. Waxa weeyaan dhowr iyo 20 sannadood baan jiraa. Noloshayda markii ugu horreysay aan birtaa qabsaday, fursadu baan helin. Ciyaalka ayarna iyagoo intaa laaleeg bay ku bilaabeen baasha.
Laba aabba wada dhalay iyo ubad walaala, arrinkii yimaadana isla kaashanayo, isla kaashanayo, isa siiyo gacan, isla kaashanayo, isa siiyo gacan. Indhahaygu nuurkay ku ildogsadeeno, adna haysku kay ladine uur hooyahaygo.
Halkaa iga dambaysa ee bannaanka waxa weeyaan macno fara badan bay samaynaysaa oo waxa weeye ay u samaynaysaa bulshada reer Soomaaliya, sababtoo ah halkani waa halkii lagaga dhawaaqay shirkii wadatashiga Soomaaliya 22 sano ka hor. Iyadoo aan 9 sannadood dowladi ka jirin Soomaaliya ayaa halkaa la isugu yimi, waa la wada fadhiistay, waxaa la yidhi aynu dowlad dhisanno. Markaas Soomaaliya dowladdii ugu horreysay dagaalkii kabacdi ayaa halkan laga dhisay. Jabuutina waxay ahayd dowladdii martigelisay ee isugu yeedhay siyaasiyiintii kala duwanaa iyo dadkii markaa ishayey ee ku tiri halkan waxa weeyaan ku wada hadla oo waxa weeyaan wada tashi ku sameeya. Halkani taariikh badan bay u leedahay dowladda Soomaaliya iyo waxa weeye bulshada Soomaaliyeedba dhammaantood. Meeshan runtii waa meel aad iyo aad u taariikhiya. Waa tan waxba lagama dhisin, wax haba yaraatee laga hirgeliyey ma jirto, waa bannaankeedii, sababtoo ah waxaa la isleeyahay xasuustii wakhtigaasi inaanay dhimanin baa la
Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsada ee hadba kiina taagdarane taageera weligiine.
Halkan iminkaan taagannahay waa kala baydhka kala qaybisa afar magaalo. Waddadani waxay tagtaa magaalo la yidhaahdo Obokh iyo Dajuura, waddadaasna waxay tagtaa Cali Sabiix iyo Dikhil. Waddadan iminkaan saaranay Obokh iyo Dajuura tegaysa ayaanu raaci doonnaa. Waxaanu ku soconnaa Lakazel ina marsha. Halkan waxyaabo yaryar baa lagu iibinayaa. Dadka dhalinyarada ay dadka waddada maraya ay ka ganacsanayaan oo halkan wax kaga iibinayaan. Alaabtan aad iibinaysaan maxaa la yidhahdaa?
Waa awrgan.
Awrkii.
Iyo
Markaa waa farshaxanoo la sameeyey. Haye. John. Markaa waxaa laga soo saaray badda. Buurtaa laga keenay. Markaa waxyaabahan oo dhan waa farshaxan. Waxa weeye waxyaabaha gacanta lagu qorqoray waa dhagxaan aad iyo aad u qurux badan. Waxyaabaha qiimahooda waa imisa?
Awrka waa 1500.
Faran. Marka awrku waa 1500 oo faran, kanna waa 200 oo faran.
Halkan waa ii yara milix baa iibsanaynaa.
Milix?
Haa.
Markaa milixdan halkaad ka keenteen?
Milixka waa milixka kii badda hoosta ka keenay.
Imise weeye xabadda xidhmadu?
Xabadda xidhmadu waa 200.
200 oo faran.
Aha.
Ay, waa mahadsantaada. Halkan iminkaan soo gaarnay waa Lake Assal. In badan baan soo soconay, aanu gaari soo saarnay. Meeshan way u qalantaa inaan nimaadno. Halkan iminka meeshan waa meesha labaad ee adduunyada ugu hooseysa baa la ydhahdaa. Waxa weeyaan badda adduunka waxaa la ydhahdaa badda ugu hooseysa. Meeshan waxay badda ka sii hooseysaa in ka badan 150 kilomitir ayay hoos badda ka sii jirtaa. Marka haddii adduunyada badda ku farraqanto, halkani waa halka ugu horreysay biyuhu gelayaan. Halkan iyo meel kale oo keliya unbaa adduunyada sidaasa. Waxa weeye aad baan ugu faraxsannay inaan nimaadno halkan. Halkan waxay ku taallaa Jabuuti. Waxaan uga soo socnay Jabuuti 2 saacadood. Waxa weeyaan meeshan waa meel aad iyo aad u qurux badan. Marka laamiga lasoo istaago, dad baa jira waddada taagan oo iibinaya milixda ay halkan ka soo saaraan, laakiin ta iyagu iibinayaan waa gudaha ku jirta. Biyaha dhexdooda intay galaan ayay tii nadiif tahay ka soo saarayaan. Midhkiiba xidhmo yar bay u xidhayaan. Xidhmadaa yar waxay sameeyaan 200 oo faran, sida loo sheegay.
Jahagu ijite yaliban kula jooga. Yaliban kula jooga.
Welcome to Djibouti. Welcome to Lake Assal.
I've never experienced anything so beautiful, mashallah. Djibouti. Sanad kasta waan kugu soo noqdaa.
Jahagu ijite yaliban kula jooga. Yaan afdheer kula jooga. Jacaylkeena ijidmahoy kormaan soof jarnaaye. Kormaan soof jarnaaye.
Arosaanu jehayne yaa jahaga ijoje oo helele helele yaa jahaga ijoje.
Jahagu ijite yaliban kula jooga. Yaan afdheer kula jooga. Jacaylkeena ijidmahoy kormaan soof jarnaaye.